Mas-uuliyiinta shirkadda Somforex oo maanta saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada Laascaanood ayaa ugu deeqay dhallinyarada aan haysan dhaqaale ay kaga shaqaystaan suuqa kala bedelashada sarifka lacagta ee Somforex lacag tira ahaan gaadhaysa $8,000. Mas-uuliyiinta Somforex xafiiskeeda magaalada Laascaanood ayaa sheegay inay lacagtaasi ka faa'iidaysteen dhalinyaro tiradoodu kor u dhaafayso 80, kuwaasoo ku kala sugan magaalooyin ku yaala guud ahaanba dalka Soomaaliya.
Anigoo Macalin Xaji Cashaal. Dabcan waxaan rabaa hal ogeysiis oo aada muhiim u ah, fursad dahabi ah inaan la wadaago dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka joogaan. Alaaba casharada markaan duubayo ama YouTube-kaan soo geliyo, waxaan arkaa arday badan oo ila soo xiriiraysa oo barnaamijka forex si fiican u fahmay, isla markaana raba inay isdiiwaan geliyaan oo ay waxbarashadii bilaabaan forexiska, laakiin ay haysato caqabad ah isdiiwaangelinta IML ama iMarketsLive oo ah $225, iyagoo badidooda odhanaya ma awoodno lacagta intaa laga hal mar isku diiwaan gelino. Caqabadana xitaa ay ka haystaan dhanka waalidka, xitaa aan ku saacidayn ama ka caawinayn fursaddan inay ka faa'iidaystaan. Xaqiiqdii fursaddan waa fursad aan tijaabinay, dhalinyaro badanna ay ku guuleysteen. Maantana baraha bulshada, YouTube-ka, meel walbaad ku arkaysaan iyagoo lacagihii shaqaysanaya oo saa u yaacinaya. Marka liidarada Somforex waxay go'aansadeen markaa in aan tabarucaad u samayno 80 arday. 80-ka arday waxaan ugu talagalnay calaa arday inaan ka bixino $100, oo ardaygu keliya uu soo dirsado $125. Marka 80 arday oo min $100 aan ugu talagalnay waa $8,000 ayaan ku talagalnay inaan ku tabarucno. Dabcan fursaddan markaad saa u daawatid, markiiba nala soo xidhiidh. Waxaa laga yaabaa inay markiiba kaa buuxsanto, waayo 80 arday, ardayda nala soo xidhiidh aad baan u furbaantahay. Waxaan qiyaasi karayaaba maanta ama berri inay ku buuxsami karayaanba. Marka chance-kaas ayaan rabaa inaan walaalahayga la wadaago.
Saaxiibkiin Cabdiciis Shareec, Somforex message. Somforex waa company ama waa group isu tegay, isla markaana iska caawiya inay bartaan xirfadan looga shaqaysto suuqan caalamiga ee sarifka. Waxaa la jooga injineerkii, waxaa nala jooga kale Alcadaala oo igna ka mid ah leaderska ugu waaweyn ee Somforex. Injineerku message uu gudbiyey, Ilaahay barakeeye, 80 qof waa dad fiican wey. 80 qof waxaan u maleynayaa 80 qof haddii noloshooda la bedelo oo loo fududeeyo inay nidaamka kusoo biiraan, inay noqonayso shaqo weyn. Marka taa laga yimaado, waxaa kaloo jira, marka injineerkii laga tago, leaders Somforex laga tago, dad fara badan oo waxaa haystaa jira ganacsata ah oo awooda, ama iyagu waalidkooda ha noqdaan ama dadka magaalada jooga ganacsatada ha noqdaan, oo iyagna awooda inay ka bixiyaan. Marka waxaa laga yaabaa in isweydiinayo maxay tahay sababta uga bixinayno oo nidaamka u gelino ama waxaan dadka baranaa maxay tahay, waxa la baranaya maxay tahay. Horta wax xirfad caadi weyn, sida xirfadaha caadiga ah. Neersku waa xirfad, shabaris waa xirfad, xirfadahaas la mid. Qof hadduu xirfadda bartana ganacsade caadi noqonaya. Ganacsigana waa ganacsi. Ganacsiga wuxuu kaga duwan yahay, kuma xunna inaad kumanaan kun haysatid, kuma xunna boqolaal kun inaad haysatid, $100-kaa baad meherdaa la farsanaysaa. Waa ganacsi qof lacag yar haystaana ka ganacsan karo, qof lacag weyn haystaana ka ganacsano. Wuxuu kaloo kaga duwan ganacsiga kale. Ganacsiga kale waxaa la faa'iidaa sanadkii 20%, 30%, halka kan laga yaabo inaad bishii faa'iidid 50%, 60%, 40%, 30%. Qofka dadaalaana kasii badan yahay xoolihiisa, macnaha laftii hantidii uu geliyey intaa in lagana faa'iido. Waa laga yaaba dadka qaar inuu haystaan meel forex la yidhaahdo oo lacag iska taataalo oo malaayiin la iska dhunayo, aqoon aan loo baahnayn oo nidaam noocaas dadka qaar inay aaminsan yihiin. Really, cilmigan waa mid kamid a cilmiyada ugu adag in aad baratid, waayo suuq xaami aad ka shaqaysanaysaa, milyana meeshiis kama yaalo. Haddaadan waxba baran, khasaaraa ku yaala. Intaa yaraa la timid way kaa noqon. Dad badan baa jira oo cawda, waa meesha waa lagu khasaara, waa lagu khasaara. Waxbaad baran weydaan daadeer, haddaad wax baran weydaan khasaare waa jira.
Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Ibraahim Alcadaala oo ka tirsan tiimka Somforex. Fursad aada iyo aada u qaaliya oo ah in 80 arday lagu caawinayo ama laga taageerayo dhaqaalihii ay ku bilaabi lahaayeen waxbarashada, islamarkaana ay suuqan forex ay uga mid noqon lahaayeen. Dhabtii tiimka Somforex oo mar walba halkudhigiisu uu yahay in la caawiyo oo la tababaro oo lasoo saaro jiil iyo dhalinyaro aqoon leh, shaqaysan kara, xirfadoodana ku meel mari kara. Waxaa runtii aada iyo aada u muhiima deeqdaas amba fursadda taas uu sameeyeen liidharada tiimku iyo dhaqaalahaas badan ee ay ugu deeqeen walaalaha Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada, inay sidoo kale ka qayb qaataan waalidiinta oo badi iyagu ah dadka jiilka ama dhalinyarada gacanta ku haya. Dhabtii waxaanu fariintan u marinaynaa waalidka inay ubadkooda ay ka taageeraan sidii ay wax u baran lahaayeen, una baran lahaayeen xirfad iyo mihinad ay ku shaqaystaan oo ay kula soo baxaan nolol maalmeedkooda, kuna anfacaan waalidkood, dalkooda iyo cid walba.
Lacagaha ee Somforex ayaa shaqaabuur wanaagsan u noqday dhalinyaro badan, kuwaasoo shaqo ka helay, waxayna mahadiyeen shaqadan ay ka heleen Somforex. Faarax Maxamuud Dubad, Goobjoog, Laascaanood.